Gudoomiyaha shirkadda gaadiidka ee Towfiiq ee Somaliland, Ayaanle Yuusuf Meheriye, ee xaruntoodu tahay magaalada Berbera, ayaa saaka barsaabka gobolka Saaxil waxa uu ku wareejiyey lacag dhan $8,572, taasoo ay ugu tala galeen in ay kaga qayb qaataan qaadhaankii loo ururinayey suuqii gubtay ee Waaheen. Sidoo kalena guddoomiyuhu waxa uu sheegay in ay ku lifaaqan tahay lacagtan ay dhiibeen qoraallo caddaynaya mas-uuliyiinta gaadiidka kala duwan leh ee iyagu qaadhaankaasi ka soo qayb qaatay. Waxaanu sheegay in aanay qaadhaankaasi iyagu ka jaraynin gaadiidka, laakiin iyagu ay iskood u soo dirayeen, iyagoo u furay akoon lacagtaasi lagu ururinayey.
Anigoo ah guddoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq, ahna afhayeenka guud ee iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq, ayaa saaka waxaan ku wareejinayaa qolo saaka gobolka Saaxil qaalaankii suuqa Waaheen ee iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq ugu tala gashay taakuleynta suuqa gubtay Waaheen. Qaalaankaasoo cadadkiisii wixiisii halkan ku yaalaan, iyadoo aan loo maray sifo sharciga waafaqsan, aanu saddex meelood ka kala qaadaynay, ah kantaroolka galbeedka iyo ka bariga. Sidoo kale wax walba ay ku dhacaan meerjan ay ku qoran tahay taakuleynta suuqa Waaheen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaan ku wareejinayaa qaalaanka taakuleynta suuqa Waaheen ee ay ugu tala gashay iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq. Saddex meerjan bar ee lagu talagalay in lagu ururiyo, iyadoo aan yani si caama ama si guud halkeedii lagu talagalay aan la gaadhsiin, ayaa saddexda meerjan lambar waanu soo daabacnay. Gaari walba lambarkii uu ku diray iyo tixraaciisii iyo buuggii laga jaray intaba qoraal waanu ku sameynay. Telesom xitaa waanu ka soo saaray, waxaanu noo geynay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jideedka. Sidoo kale waxaanu qoraal ugu sameynay guddida taakuleynta qaalaanka suuqa Waaheen. Guddoomiyaha gobolka Saaxil waanu u keenay liiskaas saada ah wixii ku dhacay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, si toos oo xalaal iftin baa la cunaaye, sidii waxay nagu soo galeen ah baa noogu wareejinay saaka guddoomiyaha gobolka Saaxil.
Intaasi ka bacdina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil, oo isaguna ku ammaanay gaadileyda hawshaasi iyo weliba qaadhaankaasi ay ka qayb qaateen.
Oo aan iskaashatada Towfiiq lacag loogu talagalay qaadhaan ururinta suuqa Waaheen, lacagtaasoo ay iyagu iskood usoo ururiyeen una garteen inay kaga qayb qaataan masiibadii weyneed ee nagu dhacday ee suuqa Waaheen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qof kastoo ka qayb qaatayna aad buu u mahadsan yahay. Qaranka dee meel bay ugu jiraan oo meel weyn bay ugu jiraan oo waa wayn wada ognahay iskaashatadu. Marka guddoomiyahooda, xubnaha kale ee iskaashatada Towfiiq, dhammaantood aad bay wada mahadsan yihiin.
Barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, oo isagu si rasmiya u guddoomiyey lacagtaasi dhammayd $8,572 ee ay bixiyeen shirkadda gaadileyda Towfiiq, ayaa isaguna u mahadnaqay dhammaan gaadileydii ka qayb qaatay qaadhaankaasi.
Kan saaka waxaan guddoomiyaha iskaashatada Towfiiq kaga guddoomayaa jeeg lacag ku qoran tahay oo ah qaadhaankii laga soo ururiyey gaadiidleyda. Jeeggaas oo lacagta ku qoran dhan tahay $8,572.65. Lacagtaasi inkastoo waqtigu dib u dhacay, haddana waxa weeyaan dee waa lacag caawimo ah oo loogu talagalay suuqa Waaheen. Waxaanu ku wareejin doonaa oon jeeggaa u geyn doonaa guddida qaadhaan ururinta ee suuqa Waaheen oo aan ku wareejin doono. Halkanna waxaan kaga guddoomiyey guddoomiyaha guddida iskaashatada Towfiiq. Waxaan uga mahad celinayaa halkan guddoomiyaha iskaashatada, maamulkeeda iyo dhammaan intii soo bixisay qaadhaankaasi. Intaaba waan mahad celinayaa. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa inay ku lifaaqan tahay ciddii qaadhaankaa soo bixisay liiskeeda, magacyadooda, gaadiidkay lahaayeen, lambaradooda oo aan halkan ku hayo, iyadana waa intii bixisay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.